Beesha Saruur ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo ku saabsanaa cabasho ay ka qabaan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay sheegeen in dowladda federaalka aysan ka helin qoondadii ay ku lahaayeen, si gaarana ay tabashadoodu ugu socoto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan hore Cali Seeko oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey shirka, isagoo sheegay inaysan wax wakiil ah ku lahayn dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana ay madaxweynaha ka rajaynayaan in tabashadooda uu wax ka qabto.
Madaxweyne, waxaan dareensannahay inaad na meermeerinayso, aadan noo soo jeedinaan dareensannahay. Waxa weeye maalin walba waxbaad magacowdaa, maalin walba dad baad xil siisaa, maalin walba dad baad shaqo siisaa. Beeshaan waxay isku afgaratay ilaa hadda wixii dowladdaadii hore ay u dhintay gaari inaysan ka soo kabsan. Waana taqaanaa ciddaan nahay, waa taqaanaa. Innaga nala macaamil, nala macaamil madaxweynuhu, nala macaamil. Ceeb bay nagu tahay shalay haddaan 4tii sano hore iska daba qeeliyeynay, aan ka ballannay, aan ka heshiinay, inaan haddana 4tan sano iska daba qaylino, annagoo kaa daba qayliyeyna iyo adigoo na jikaaraya oo na diidan xilku kaa dhammaado. Ceeb bay nagu tahay, mana rabno inaan samayno, hanugu qasbin adigu inaan samayno. Taas waa taas. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan kaa rajaynayaa arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan. Beelaha Soomaaliyeed xilalna waad siisay, waadna qaabishay dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodii. Innagana inaad nala hadasho, na qaabisho, xilalna xilalkana wax naga siisaan rabnaa. Shiraraa waayahan socda, u socda beesha Habargidir, lagu falanqaynayo sida naloo sheegay guddi la yiraahdo loo bixiyey guddiga hogaaminta Habargidir. Annagu waxaan leenahay guddigaas hadda ka horaa la qaldamay, Hobyo waagii la tegaa la qaldamay. Guddigaas haddii la samaynayo ha lagu sameeyo wax laisla ogol yahay, ha lagu sameeyo wax laisla ogol yahay, laga heshiiyey, laysla og yahay, berri aan ceeb keenaynin, hadday ceeb keenaanna aan caasi keenaynin, ha lagu sameeyo. Shalayaa wax lala orday, lala waxeeyey, dad xaqi ay lahaayeen inta laga marooqsaday, wixii la rabo loo sameeyey. Wixii ka dhashana waan ognahay. Wixii ka dhashay waxaa ka mid a ninkii guddiga hogaaminayay inuu maanta yidhi guddina ma rabo, hoggaanna ma rabo, ka cararay. Kuwa joogana sidaasaa laga rabaa, waa inaysan hadda wixii shala qaldamay haddana aysan maanta qaldin. Annaga Saruur ahaan guddigaas weli iskuma aanaan afgaran, waa isku maqannahay, meel looga heshiiye ma jirto, ayadoo lagu kala tegay oo aan la heshiininoo waa la isu soo noqonaya la yidhi yaan ogeyn. Hadda waxaan maqlayaa ama aan arkayaa nin walaalkay oo Xildhibaan Axmed Diiriye Maxamed la yidhaahdo oo sidii Cabdidheere waagii Hobyo uu dadkan ugu dhex jiray oo ugu dhex ordayey.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.